سورة الطلاق كم آية؟ 12. تحدث فيها 11 موضع تحدثت عن الفرج بعد الشدة. ويكأن الله يقول لكل واحدة خايفة من الطلاق: لا تخافي، الطلاق هو إيش؟ انطلاق. في بعد الطلاق حياة حلوة. طب منين جبت أنا هذا الكلام إنه الطلاق حياة حلوة؟ قال رب العالمين في قرآنه إيش؟ إن يتفرقا راح تنشطبوا، أمراض نفسية، يتدمر المجتمع. لا، إن يتفرقا يغني الله كلا من سعته. رب العالمين راح يغنيكم لما تتطلقوا، والغنى مادي ونفسي وبديل زواج عظيم وحياة حلوة وتربية أولاد بدون عقد نفسية. لذلك كثير من أولاد المطلقين والمطلقات حياتهم النفسية أفضل من الموجودين في زواج كله معارك طاحنة.
Meeshan waxaa ka socotay dood dheer oo ka hadlayso furniinka, yacni talaaqa ka hadlayso. Doodan waxaa doodaya laba nin oo Carab ah, saa ujeedeenbo. Mid kamid baa idiin soo qaatay. Midkaa idiin soo qaatay waa midka aniga shaqsi ahaan aan taageersanahay, aan ku qancay hadaladiisa. Meesha kan kale uu hal dhinac wax ka eegay, wadaadkan wuxuu hal dhinac wuxuu wax ka eegay, intaasoo dhinac buu wax ka eegay. Wadaadka kale oo wadaadkan uu la dooday wuxuu dhahay labada qof haddii ay ayaga dhibaato isku qabaan waaweyn oo waalidka ah oo nolosha ka dhexeyso, waa qasab inay labada dhinac isqasbaan, labada waalid ay wadan joogaan, aysan isfurin. Calaashaan hadday isfuraan, buu dhahay, labaas qof oo dhibaatadooda ka dhexeysa bes ay eegaan, dhibaatada ka dhexeyso burbur ka weyn baa dhacayo markii la kala tagay kadib. Nacam, wuxuu dhahay qasab labada qof oo waaweyn wax kasta isku qabaan, dhibaato kasta isku qabaan, yacni ha wada joogaan uu ku qasbay. Kamuu eegin dhinacyo kale, wax kamuu fiirinin, muu eegin lacala waalidkan oo caafimaad ahaan, qalbi ahaan isku niisameen oo maalin kasta buuqayo oo aan isfahansanayn, intu isku qasbay inay wada joogaan, dhibkaas maxaa ka dhalan karo? Ilmaha meesha ku nool oo labadan waalid korinayaan maxaa ka imaan karo? Wadaadkan kumuu fikirin. Okay, meesha wadaadkan aan soo qaato aniga aan taageersana uu ka hadlay, uu ka fiiriyay turuqyo badan, uu wax ka eegay. Wuxuu yiri mas'aladan ah talaaqa kadib nolosha dhanaa burburta ma jirtuu yiri. Wuxuu taagan yahaybo furniinkaa ka baqina, waxaa ka xun nolosha kale, yani aad qofkan kula nooshahay oo dhibaatada oo buuqe ah ka xun. Wuxuu dhahay suuratu talaaq waa 12 aayadood. Okay, wuxuu yiri 11 aayadood oo ka mid ah waxay ka hadlaysaa, buu yiri, yani farajka yimaado bacda talaaq. Okay, farajka yimaado waana runtiis. Qofka Qur-aanka yaqaana yaqaano, qofkii Qur-aanka macnihiisa yaqaano, waa runtiis. Suuratu talaaq 12 aayad, 11 aayad kamid waxay ka hadlaysaa faraj, waa run. Yacni haddii talaaq uu yahay wax xun, Ilaahay muusan baneen lahayn. Okay, meesha ninkan kale uu leeyahay qasab laba qof inay wada joogaan, ninkan wuxuu yiri talaaqa kadib waxaa yimaaduu yiri qinaa, labada dhinacba qani bay noqdaan. Qaniga markaa lacag kaliya maaya. Wuxuu dhahay waxaa imaanaya, buu yiri, qinaa'a nafsi, yacni inuu qofka nafsiyan u caafimaado. Yani caafimaadka maanta wax ka qaalisan maahan. Qofka caafimaadka qabo waa qani, suma ogdiin? Yani qinaada marka la dhahayo taajirnimo keliya ama lacag keliya maahan. Wuxuu yiri waxaa imaanaysa yiri ghinaa'a nafsi, yacni qofka inuu caafimaad ahaan u noqdo mid caafimaad qabo oo yani maskaxdiis ay degto, nafsiyan u caafimaado. Dabcan markii maalin kasta buuqaa ku nooshahay oo maalin kasta qofkii nolosha idinka dhex aada isfahansaneen oo isku buuqaysaan, waa isdhaawacaysaan, waa la isjaraxeyna, waa la isdhibaateyn. Qofba qofka hadalka u dhahayo wuu dhaawacayaa. Haddiiba meesha isfahan, ixtiraam, jacayl uusan meesha oolin, yacni muxuu khayrka ku jira? Ani ahaan odayga ku taageersanahay in la kala tago. Ilaahiyana Qur-aankiisa ku leeyahay suuratu talaaq: faidaa balaqna ajalahunna fa amsikuhunna bimacruuf aw faariquhunna bimacruuf. Suuradda uu ka hadlayay ku jirtaa ayadaasna, waana suuratu talaaq. Macnaa Ilaahay muusan baneen lahayn in la kala tago, sidaa dee wax xun tahay. Waxaase ka xun in lais jaraxeeyo, in lais dhibaateeyo. Okay, bootii kale wax ka eg wuxuu dhahay maskaxiyan caafimaad ahaan wir waxaa caafimaad badan oo maskaxiya korshiimo fiican. Meesha Soomaalidan ay dhahaan cunug oo hooyo keligeed korisay maskaxiyan kan waay dhibaato waa ilmaha kale uga duwan yahay, boh, waa been. Aniga dadkan waa taageersana. Waa arkay ilmo hooyada aaboy wada joogaan oo yacni ka fiican yihiin ilmaha hooyada keligeed korsatay. Anagu waan arkan islayna. Okay, wuxuu dhahay maskaxiyan waxaa caafimaad badan oo deganaasho iyo jawda ku korayo ilmaha bilaa buuqa ku noolaanayo oo bilaa buuq ku korayo. Cunuga markuu maalin kasta arkayo hooyis aabis is haysto, fiiriya, hooyis aabis is haysto, cunugaas uqdad nafsi iyo maskaxiyan iyo Korshiimihiisa 100% ma aha kan deganaashaha ku koray baa ka fiican. So wuxuu yiri haddii la huri waayo, in laba qof isfahmi waayaan, cunugaasi labadaas qof ay yani deganaasha ay ku korin waayaan oo buuq u yaalo, waxaa fiican 100% cunugaas inuu caafimaad koro oo la kala tago. Waxaa caafimaad badan markasto cunuga markii uu bilaa buuq uu korayo. Waana runoo daduu ka qaadaya markii maalin kasta hooyada aabihii iscaynayaan, isku dhegan yihiin, haddii la doono uu gacan u qaaday aabihii abartii, oo intii dhibaato lagu dhex jiri lahaa, markasta dhibaato la-aana fiican. Marka wuxuu yidhi ghanada wuxuu ka dhigay saddex mid. Wuxuu yidhi ghanaa nafsi, midka ilmaha oo korshiimaha, iyo badiila zawaaj alxelu. Waxa dhici kara labada dhinacbo markii labada qof isku dhibtoodaan ay kala tagaan. Wuxuu dhahay waxaa dhici karta guurka kheyr badan, ka xasiloon, ka degan inuu qofkani helo, gabadhan hesho, wiilkan uu helo, haddii labada qof isfaham waayaan. Aniga odaygaani 100% wadaadkan waa taageersana hadaladiis. Meesha uu kan hal dhinac ka eegay, meesha kan uusan fiirinin ilmihii maskaxdooda, uusan fiirinin qofka kale maskaxdiisa iyo nafsadiisa, caafimaadkiisa muhiim ah uusan fiirinin, meesha inuu uusan ku fikirin Ilaahayba subxaana watacaala uu faraj furi karo, meesha uu ka fikirin, wuxuu dhahay waa tadmiir. Tadmiir waayuu dhahay. Intii tadmiir uu dhici lahaa, macnaa burbur adag oo xoogan u dhici lahaa, laga soo kabsan karin, wuxuu qasbay labada qof inay wada noolaadaan. Meesha kan uu waxyaaba fara badan ka fiiriyay. Waana run, Suuratu Talaaq waxaa ku jirta, sugaadin aqriye, suurad kale oo dhehayso: liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqahu falyunfiq mima aataahu Allahu laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu Allahu bacda cusran yusra. Yacni mar kastaba culeys gadaashiis fudeed waxaa yaala fudeed. Okay, saas daraadeed wuxuu wadaadkan ka hadlay si diiniyan, maskaxiyan iyo mantiqi ah oo macquul ah. Meeshuu kani ku dhegay in xataa haddii lais dhibaateynayo dadka waaweyn, haddii dadka waaweyn isdilayaan, ilmaha muusan eegin, maskaxiyan ilmaha si u korayaan muu eegin, qalbigooda ilmaha muusan eegin. Wuxuu dhahay waa qasab labada qof inay qasab ku wada noolaadaan, ayagoo tantooda iloobaya, fiirinayo ilmaha. Waa sababta ilmo badan oo Soomaaliya maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Waa sababta ilmo badan oo Soomaaliya ay durku galaan. Meesha annaga ay aaminsan yihiin dadkeena haddii lakala tago cunugaas khalaas, inuu hadiiba cunugaas lakala tago inuu cunugaas ama ciyaar suuq noqonayo amaba tuug noqonayo ama dabjir noqonayo. Meesha ay dadkeena aaminsan yihiin si ka duwan bay aaminsan yihiin dadka inta badan. Wadaadkan waa aaminsan yahay, anigana waan ku raacsanahay. Ani ahaan waxaan aaminsanahay qofkan haddaa is ixtiraameynin, isqadarinaynin, farxad iyo wanaag aan lagu wada noolaanaynin, meesha maalin kasta iska qabsan lahayn, isdhaawici lahayn. Ani markaa xanaaqo hadal baan dhahayaa, asaga hadal buu dhahayaa, labadeena waan isdhaawaceynaa qalbiyadeena. Laakiin intaa isdhaawicin ka hor inaa banaan kala marno. Waana faidaa balagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruuf aw faariquhuna bimacruuf. Wanaag in lagu wada joogo iyo ixtiraam iyo jaceyl iyo respect, iyo haddii wanaagaas uusan dhicinin in wanaag iyo ixtiraam iyo respect iyadoo las dhaawacin la kala tago. So Ilaahay kama dhigin nolosha iyo diinta iyo guurkaba commercial kama dhigin. Ilaahay wuxuu ka dhigay wax kastaba fudeed. Maadaama Ilaah wax kasta easy ka dhigay, anigu waxa aa taageersanahay wadaadkan. Doodan dooda waa idiin soo gudbiyey rakomati soo shita. Adigu kee taageersan tahay labada dhinac? Wadaadkana kuusoo gudbiyey. Kole haddaa af Carabi taqaanin, intaa waa idinkaga fasiray, inta taqaanin waa fahmaysaan. Kan kalena meeshuu taagan yahay ilaa qasab in la wada noolaado. Kanne oo dhinacyo fara badan wax ka sheegay, Ilaahayna naxariis uu dejiyey, uusan ka dhigin guurka qasab, talaaqa wax xun ama xaaraan deetaa mala soo dejileen. Waana sababta laba qof oo bini aadan laba calool kasoo kala baxday nolol iskugu imaanayso ee qasab tahay. Ilaahay uu ogyahay inay qasab ayaan 100% dadkaas inay isfahmaan. Fa adigu doodan keebaa taageersan tahay? Kan yiri qasab ilaa xumaan kasta lagu wada noolaado oo hal isdhaawaco, kan yiri oo ilmaha fiirinin, wax kasta dhinac fiirinin, iyo kan idiin soo gudbiyey soo shita, kee taageersan tahay?